Madaxweyne iyo sbiikarku weliba lama aasi karo intaan deynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergare, meel fogna iga gaarsii si ay dadka dulmanayaasha ah ama cadaaladda raadinayo oo xoog xoolooda looga haysto ay cadaalad u helaan. Maamadaas masaakiinta ah oo wakhtigaa joogto oo da-daa jirta aad arkaysid, baraha bulshada ay soo fadhiisatay, waxayna leedahay la igama aasi karo, hadday dhintaan hataa waan haystaa, waan ku dheganahay meydkooda, waan ku dheganahay, la igama aasi karo ay ku celcelinaysaa. Dadka ay haysatanayaa waaye, ma ahan dad shacab ah, dad kale ma ahan, ciyaal ma ahan, odayaal ma ahan, waa dadka maanta hogaamiyo dowladda Soomaaliya oo annaga nagu matalo madaxnimada oo dalkeenu taliya waaye. Xitaa way sheegtay, waxay dhahday waxaan haystaa madaxweynaha iyo ninka la yidhaaho Aadan Madoobe. Maxay ku haysataa maamadan? Kolley saan arkayno ruux hadda yar oo dhalinyaro ah oo maanta been bay sheegaysaa la dhihi kara maahan. Waxay leedahay baloodkaygii ayay haystaan, xoog ayaana liiga haystaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal marka maanta cadaaladda aan sugayno ama waxqabadka aan ka sugayno nimanka ayaga maxay tahay? Maamadaas waayeelka ah ood arkayso oo da-daas ku jirto, ninkii ka xishoon waayey oo maanta hantideeda xoog ku haysto oo shaar dowladnimo ku haysto iyo anaa kaa xoog badan ku haysto, maxay kula tahay? Annagana dadkaas ayaana matalo oo maanta leenahay madaxdii anadi waaye iyo dadkaas ayaan ku dayanaynaa. Soo dhibaato maaha Soomaalida marka waxyaalaha laga asiibay ama dhibaatada haysato meeshaas ay waaye. Maamada marka hadalkeeda wallaahi markaan fiiriyey waa daawan waaye, maxaa yeelay waa hooyo Soomaaliyeed, ayeeye Soomaaliyeed oo da-da ku jirto oo haddana ku hadlayso la igama aasi karo, saasay leedahay, la igama aasi karo. Xitaa wax kale muuqaalka waad arkaysaa, waad dhegeysan kartaa codkeeda asagoo dheer ay waxyaalo kale kaga hadlayso, waa soo gelin lahayd, laakiin shuruucda ayaan noo ogoleen. Laakiin intaan yarta ah muhiimadda ayaan idiin soo qaadanay si aadan u dhihin ruuxa ninkan waxuu sheegaya wax ka jira malehan. Ayad ayaa ku dhawaaqayso, waxay leedahay madaxweynaha iyo waxaan ka hadlayaa ninka la yihahdo Madoobe, laygama aasi karo hadday dhintaan. Bal ka waran dadkaana xoolo ayay tabcayaan, way dhul bay aruurinayaan, hanti bay samaynayaan, dad bay dhacayaan, markasta saas waaye, berrina way ka dhimanayaan. Hadda waxaan leenahay Allah u naxariisto ninkii ahaa Professor Jawaari oo dhintay, ha ka tusaale qaataan oo saaxiibkood ah. Ninkaas waa nin ammaan iyo sharaf mudan, laakiin ha ku daydaano asaga camal, ha ogaadaano berriba suu saaxiibkood u dhintay inay ayagana u dhiman karaan. Taasna fariintaas ayaa meeshaan uga diraynaa. Ilaan maalin kasta waan ognahay dad ayaa dhimanayo, dad ayaa la xabaalayaa, ayagana way joogaan, way arkaan ayagoo dulmanaya, ayagoo dhaalimiin ah oo dad masaakiimo ah oo codkooda meel dheer aan gaari karin, hooyooyin Soomaaliyeed, dad masaakiina dulmiyeen. Yaysan si usii malaynin haddana inay baraha bulshada ama ifkaan ee weligood waa joogi doonaysa u malaynin. Ilaahaygood ha uga cabsadaan dadka ay hogaamiyaan ama dadka madaxda ay u yihiin, ilaahaygood ha uga cabsadaan oo ummadda dhulkooda iska siiyaan. Tiimkan horta Damul Jadiid inta badanaa waxaa lagu eedeeyaa markay soo laabtaanbo inay dadka dhacaan oo dadka masaakiin ah oo iska danyar ah oo waxbaysanin baloodyahoodii si farsamo ooga qaateena iyo si xoog ooga qaateena inay markasta dhul iyo hanti ay raadiyaan ayaa lagu eedeeyaa. War baloodyahan iyo dhulkan iyo waxaan hantidan aad gurbinaysaan xisaabtooda xisaabtiisa unbaa idin kordhayso, laakiin wax Ilaahay uuntay oo natiijo aad ka gaaraysaan malahan. Xisaabta iska yareeya. Dadkan islaamka ah oo maalin kasta baraha bulshada ka cabanayo ood hantidooda iyo xoolahooda aad ku fadhidaan iska celiya, ilaahaygiina ka cabsada. Madaxaad tihiin, waa la aaminay. Maalinta adiga aad awoodda leedahay ma ahan dadka waxaad samayn karta inaad ku samayso maahan, waxaasna wax madax ay ku dhaqato maahan. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay wax kasta way isku dayaan. Hadda beryahay ugu dambeeyey waxaa socday qabuuro la faaqayo oo dad boqolaal sana ama qarniyaal sana duuganaa ayaa inta lasoo faaqo ayaa waxaa laleeyahay meeshan waxaa laga dhisi rabaa hoteello 5 star ah. War dadka ma dhirgaan miya? Madaxa Soomaalida ma dhirigta miya? Islaamka ilaahay kale wuu islaamka ilaahay kale ama madaxda kale hataa islaamka ahayn oo diin haysanin oo cawaanta ah ayaa xishooto oo ka xishooto waxaan damiirkooda keenaynin inay ku dhaqmaan.
Dadkan marka ayaga wax kale iska dhaafe, dadkii xitaa kuwii qabriyada ku jiray oo intaasoo sano qarni duugnaa ayaa ka baxsan lasan oo maanta qabriyada lasoo faaqayo. Kii noolaana hadduu cabanayo oo dowladdii asaga xukuntay ka cabanayo, uu leeyahay waan dhacanahay, hantidaydii ayaa la dhacay uu leeyahay, oo hadda sida aan idinsoo hordhac idinkugu soo gudbinay maamadaas masaakiinta ay kamid tahay oo ay leedahay hantidii ayaa la dhacay, ood arkaysaan oo dhulkay iisoo cali Ilaahay ka cabsada ay leedahay oo meesha ka cabanayso. Kuwii kale oo dhulka ku jiray oo xabaalnaan ah inta lasoo faaqay oo lagu aasay wadamo kale, nin kasta aan arkayno isagoo meydkiisii hooyadiisa oo intaasoo sane, 10 sano ama 5 sano ama ka badan ba aasanayd, oo meydkeedii faaqanayo oo u qaadanayo wadamo kale, oo dowladdina ay leedahay dhulkan hoteelo five star ayaan ka dhisay inaan ku ganacsanaynaa. Maxaa qaldan? Dowladda miyaysan dowlad islaam ahayn? Miyaysan dowlad shacabkeeda u hiilinaysa ahayn? Miyaysan dowlad Ilaahay ka cabsanaysa ahayn? War hunguri wax ka weyn la geliya waa dilaaca bay dhahaa Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer ummadda adaa madax u ah. Damul Jadiid iyo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhaa furahooda hayo. Dadkan kale waa dad iska raaciyad ah, adi aa xukuntid. Laakiin ogow, waxaan maanta aad samaynayso ama dowladdaada ay ku dhaqaaqday ama kuwa adiga kaa hoos ay samaynayaan waa sumad adiga kugu taallo, bar adiga kugu taallo oon weligeed kaa fuqaynin, oo adiga samaacaddaada dishay, nasabiyadaada dishay, oo sidoo kale samaacaddaada dishay. Wax kasta adiga ayay barmadow kugu tahay. Maxaa yeelay markaad adiga wanaagsan tahay ama aad nin fiican tahay waa lagu soo xasuusanayaa, wax fiican ayaa lagugu soo xasuusanayaa. Laakiin haddaad adiga nin xun tahay oo dhibaato wado ood ummadda Ilaahay kale dhibaato u geysanaysid, waxaad ku xusan tahay waktiga madow ama waktiga xun oo ruuxaas marka uu soo xasuusto oo murugo dareemayo ayaad adiga ayaad ku suntan tahay, maadaama maanta dowladdii adiga aad madax ka tahay. Wax kastaoo maanta dhaco adiga ayaa ka mas-uul ah. Maamadii la dulmiyo adiga ayaa ka mas-uul ah. Gabadhii la dulmiyo adiga ayaa ka mas-uul ah. Ninkii la dulmiyo masaakiin adiga ayaa ka mas-uul ah. Wax kasto, xitaa xawayaankii la dulmiyo adaa ka mas-uula, maadaama maanta adiga aad madaxweyne u tahay waddanka. Marka waxaan leenahay adeerow, Ilaahay ka cabso, dhirgi maysida ummadda Ilaahay ammaan sii. Dhibaato intaana kugu filan, dhac iyo boob iyo khasaare intaana kugu filan, wax kale oo kuu dhiman male. Masaakiintaas oon hordhac idinkaga dhignay, dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, maamada Soomaaliyeed muuqaalkeeda hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo si ay cadaalad u heli lahayd. Cadaaladana waa shay muhiima. Cadaalad haddii la waayo adduunka wax dhaqmaya ma lahan. Wax kasta cadaalad ayaa saldhig u ah. Cadaaladda adiga ayay ku dan tahay, aniga ayay dan tahay, cid kasta oo nool ay cadaaladda dan u tahay, hal cidna dan oo maaha. Marka waxaan leenahay maamadaas masaakiinta ah Ilaahay idin abuurtay ooga xishooda, ayadana xaqeeda usoo celiyay. Oo waxaan waari maysiin adduunkan linkama ballan qaadin inaad weligiinba joogeysaan ood idinkastaan ahaanaysaane. Idinkana wax raad xun ha ka tegin, awlaadiinana raad xun ha uga tegin. Maxaa yeelay maalka adiga waad gurbinaysaa, waad tacbaysaa, balo sameey, dhul sameey, fillo dhis, maxaa leh, hoteello five star dhiso, soo dhac haddaad rabtid, ama lacag dadka soo dhac, ama masaakiin dhac, ama qabri qufo, ama dad waxaa rabto soo dhac, ama dowlad dhac, waxaa rabtoo soo dhac, ama shaqe waxaa rabtoo soo dhac. Maalkaas hadhow waad ka tegeysaa, waxaad oga tegeysaa ummad adiga aan kugu mahadin doonin. Kuwa xitaa aada dhashay ayaa beri markay kala qaybsadaan aan ku garanaynin markaad dhimato. Xisaabteeduna xisaabtiina aday kugu socotaa, aad ka tagta maalkaas aad samaysay, nacfigeedana kuwii kaa dambeeyey ayaa iska qaadanaya. Xitaa laga yaaba hadhow inaysan kusoo dhin, Allah u naxariis inay kusoo dhin. War marka waxaan leenahay maalkan aad gurbsanaysaan xisaabtiisa iyo culeyskiisa waxba idin tari mahayo. Ummadda Soomaaliyeed dembi ha ka gelina, Ilaahayna dembi ha ka gelina, naftiinana dembi ha ka gelina. Dadkaas masaakiinta ah xoolahooda u celiya, xoolahooda siiya meel kastay joogaan. Masaakiintan idinka nabad gasho.
Hadda muuqaalkaas maamadaasa ugu daran oo maanta qaylinayso inaad malakumood leedihiin ood dhiman kartaan ogaada, oo ay ayada idinku qorqaynayso oo kaliibkeeda uu duuban yahay, ay leedahay laigama aasi karo. Waa kelimadan meelaan dhiga waayo waay wallahi weligii. Waxay dhahday ruux deen lagu leeyahay lama aasi karo, nimankaas yaan laga aasin hebel iyo hebel. War hebel iyo hebel, waxaan leenahay nimankaas speakerka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo ninkii la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ka mid ah, dad sharaf la ayaa tihiin, sharaftiina difaacda oo shaarkiin wasaqda ka ilaaliya. Maamadaas masaakiinta ah oo da-daas ah oo waayeeshi ah oo haddana sheegtay inay waddanka in badan usoo shaqaysay oo ninkeeda usoo shaqeeyey, oo maanta calaacalkaas idin hawada idin soo marinayso, iska qanciya. Baloodkeedii haddaad gadateen ama cunteenna, balood kale oo ayada ku filan ama ay ku qanacdo ha loo gado, si aad hadhow ooga tegin idinkoo ceeb leh oo adduunka idinku degan yahay, aakhira idin xaadir. Daawadayaal, muuqaalka sii sheer gareeya, meel dheer iga gaarsiiya, liketa iyo subscribe-tana la dhaca, janalkana wuu fadhiyaa, kor ha loo soo dhiso. Waadna mahadsantihiin, cadaaladana ha waarto. Anaga dowladda dhaliilaheeda inaan sheegno, waxay wax sax ah hadday qabatana waa inaan dhahno dowladdiina mahadsan tahay. Wax dulman ee dowladda dulmisay ama dulman haddaan aragnana waa inaan garab istaagna. Saas ayaa noo balana. Muuqaalka ii sheer gareeya, janalkana kor iigu soo qaada. Waadna mahadsantihiin.